99% wax ka suubeen Isaaq halkaa degan oo dhan waa ogyihiin. Waxa ay raadinayaan caawa ay kaga kalsoonaan badnan yihiin Warsangeliga. Ilaahayba igoog Warsangeliga in Naaleeye Axmed keliya iska dhaar Dhulbahanto kale oo nabad la qaata ayay ka jecel yihiin Warsangeli oo dhan oo nabad la qaataniyo. Maxaa yaan been lagu sheegay? Naaleeye Axmed keliya oo weliba Naaleeye Axmed xitaa ma aha, Naaleeye Axmedka Ceerigaabo degan ee bihi bihina Caraale Iyo bihina Caraale iyo bihi Cabdalle iyo Birig Haye, saddexdaa reer ee meesha deegaanka ah bay wallaahi ka jecel yihiin Warsangeli oo dhan.
Cali Naaleeye, Cali Naaleeye keliya.
Warsangeli maya waxba iska tirin.
Bini Samatar baa ka badan waxba bini war Bini Samatar baa waxba ka badan Bini Samatar ugu badan badweyne.
Ma Warsangeli ma Warsangeli baa Ceerigaabo dagaal ka riday mise Warsangeli baa Ceerigaabo looga cararay niyow oo dhibaatadan keenay? Adeer, niman Naaleeye Axmed oo deegaan oo yarman Bahantaa baa keenay yo, Isaaquna waa ogyihiin.
Nin weyne waxaa kaloo hayaa.
Marka waxba kama socon maayaan waxaa.
Nin weyne Nin weyne waxaa kaloo hayaa ninka Xasan Shiikh ahaa baan ka hayaa warka hayaa.
Meesha horta waxaa la rabaa Baliikaadi.
Ukaadi libaax, ukaadi libaax, ukaadi. Xasan Shiikh xalay toole Xamsi u yeedhay, ma garatay?
Haye, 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 igu soco warkaas, igu soco.
Wuxuu yidhi: "Warniyahow, xaaladii waa kululaatay, nimankii Dhulbahante waa diidan yihiin Xasan." Wuxuu yidhi: "Horta caleemasaarka maxaa u tegi weynay? Maxaa xaniban caleemasaarka u tegi weynay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Nimankii waa nagu adkeeyeen, nimankii waxay yidhaahdeen wax maxaa waxaa rabay in maxaabiista sharaf lay siiyo oo aan sharaf ku qaato oo aan meesha tagno. Dabeedna nimankii waa soo taagan yihiin, wax alla waxay ogol yihiin ma jirto, xaaladihiina way soo tarayaan, 5 bilood baa inoo hadhay. Maxaa tala aad meesha ka howlgalo? Waa inaad adigu odayeysaa oo aad meesha tag magaranaysaa ka odayeysaa oo aad rag magaranaysaa ay kaxaysataa oo aad magaranaysaa ay isku xir samaysaa madaxtooyada iyo nimanka la yidhahdo Dhulbaante, ma garat?"
Haye.
Xamsena wuxuu yidhi: "War waxaas soco kama jiraan, rag dhiiggii ku fadhiya meesha." Xamse waxaa lagu xiniyo, waxaa la iska baadhay, waad yaabaysaa. Rag xiniyihii, rag dhiiggiis meesha ku xidhan oo rag dhiiggiisiiya baad waxaad leedahay magaranaysaa halaysii daaye. Wax caqliga ka bixi ka dhici kara adduunka oo yani suurtoobi kara ma aha, buu yidhi. Moogta nimankana maamulkoodii waa ugu dhawaaqnay, waana maamul. Waxaa sharafteenu tahay keliya inaanu tagno meesha oo aynu magaranaysaa ay xafladda ka qayb galno, ma garata?
Waay.
War bal wuxuuna inagu sharfaana kulayna siiyaana bal meeshii aduu odayeeyo ma garanaysaa ayay nimankii ma garanaysaa ayay warcad ka keen buu ku yidhi baa layidhi.
Haye, haye, haye. Adiga warka xagee ka heshay, Cabdisaaqow?
Wallaahi bilahi nin Xamar jooga iga soo warramay, Xamar mid jooga iga soo warramay maanta.
Waaya, may waa macquule, waaya, waa gartay. War horta ogow raggaa bay inoo goynayaan somow.
Ilaa xalay buu yidhi.
Aniga Firdhiye layma Madaxweyne Firdhiye aniga layma diidin.
Muxuu goyn waaya? Waxa weeye, muxuu goyn waaya? Maxaabiistan campaign baa lagu galay. Maxaabiistani waa campaign soo magayda gacli.
Cabdisaaqow, dhegeyso. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqliga bini'aadanka mid sagaal jibaarkeeda laag baa saaran, soona kuma dhaaran. Hinow wax kasta, hinows hinow wax kasta hinow. Yacni maxaabiistaasi Somaliland iyo Ciro sanka inay sanka ka tolan yihiin inta raggaa laga hayo 400 dhowrka boqol oo nina Xasan Sheekh
Iminkay sii laba qarxday, iminkayba sii laba qarxdayo.
Xasan Sheekh udiisu sanku ka tolan yahay.
Markuu Xasan Sheekh arkay Arkuu arkay Xasan Sheekh.
Maxaabiista intaynu gacanta ku hayo, inaadan hadalkan kusoo dhigo, maxaabiista intuu gacanta ku hayo ayuu rabaa inuu wax kasta meesha ugu dambeysa uu gaadho, inuu Xasan Sheekh keeno Laascaanood oo uu waxa ugu dambeysa kaga maqan Xasan Sheekh inuu ka qaato, Cirana inuu isagoo gurguuranaya uu keeno Caynaba.
Of course.
Wax kasta markuu indhaha caalamka tuso, indhaha Soomaalida tuso, markaasuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo. Niyo maxaabiistan cid si yar yar lagu sii daynaya haba yaratii ma jirto. Ilow niyo warkaas. Ku soco.
Maanta waxaa kaloo dhacay, maanta nimankii Burco oo dhan oo Habar Jecel oo dhan iyo ilaa Qorlugud way hadleen. Waxay Dhulbaanto nabad baan idiin wadnaa, nabad baanu rabnaa. Maanta Hargeysa mudaharaadkii
Inaad baahi bay u baktiyeen gaaja waa gaajada kalifaysa, inaad gaajada kalifaysa.
Hargeysa mudaharaadkii weynaa baa ka dhacay. Hargeysa mudaharaadkii weynaa maanta ka dhacay.
Nabadgelyada waxaa u dheer hadda cid xabad kuma wadee, cid hadda xabad kuma wadee. Inaadan Habar Jecladii iyo Sacad iyo Unaskii dariskeena lahaa gaajaa laysay, gaajo, sababtoo ah inaadan maxoolo qalan hudheeladii
Haddana abaartii abaartii haddana waxa la yidhi xagga Buuhoodle iyo roob yar roobka Buuhoodle ka daay meelahaasi markii dhaweyd.
Baa ka Mideeda kale hudheeladii hudheelo yaryar waxaa jira, Cabdirasaaq, oo hudheelo yaryar oo tuulooyinka ku yaallay oo macaash macaash ah iyo maqaaxiyo yaryar baa walba lagu noolaa.
Ayaa hadda reer miyiga wada reer miyiga wada yimaadeen. Waa wada xidhmeen.
Baabuurtaa wadada maraysa baa laga faa'idi jiray somow ee Soomaalida.
Wada
De wixii way xidhan tahay. Marka inaad waxa kalifaya qudhooda Habar Jeclada qudhooda waxaa riixaya Waa gaajo wey, waa gaajo niyo, ilmihii baa ka baqaya.
War dharki waa garanaysaa wadada war waa wadada waa garanaysaa. War wadada Waad garanaysaa hudheeladii ugu waaweynaaye ina Dhakool een Hudisa, meeshii la odhan jiray Xamaas, hudheeladii ugu waaweynaa waad garanaysaa wadadaa ku yaalay ee intaas hudheel ahaa ilaa iyo Shamaxle, kii Burcee Shamaxle.
Way wada xidhnaa. Niyo maxaad ka Halkan dhow baad ka sheekeynaysaa Burco ka sokaysee niyow, ilaa Sheikh wuu u dhowaa, Hudusaa xidhan, Dacara Buruq baa xidhan.
Wixii waa wada xidhan yihiin giddi. War Xamaas baan ku yidhi, Xamaas waa kii ugu weynaa Hargeysa Burco udhexeeyey, Burco Hargeysa udhexeeyey iyo Berbera, Xamaas ee ugu weynaa. Waa xidhan yahay wallahi albaabada. Waatay gabadha waa tii hadlaysay lahayd 2 bilood markaasaa u fadhinay, cunto waxba naga iibsan waay, waan xidhnay meeshii, waan xidhnay, waa tii lahayd.
Iyadoo ka hadlaysa Facebook, ma garatay?
Absolutely.
Marka meeshii waxa weeyaan, waxa weeye nimankii xaarkaa ku dhegan. Waxaa kaloo dhacay maanta Hargeysa, waxa ka dhacayay mudaharaadkii ugu weynaa. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, Dhulbaanta nabad ka rabnaa, Dhulbaanta nabad ka rabnaa, Dhulbaanta nabad ka rabnaa. Maanta Hargeysa lala wareegaya lagu leeyahay, ma garatay?
Been macnihii waxaa keenaya inaad nabadda fiiri eeg.
War nin weynow, xoogaa meegaa qaadateena warka maana deeqsiisiin.
Nabaddu Inaad erikaadi de waad hadashay, waa hadasho, waan ku siinay meega, waa hadashay, u kaadi, annagaas waraysan wadnahayagan ka hadlaynaa. Adigu intii adii waad ridatay. Ii dhegeyso, Cabdirasaaqow. Ii dhegeyso.
War waa ninkii Hawiyeelan dheeraha daadie.
Dame wuu hadlay, laakiin macnihii eeg, wuu hadlay, imsana uu hadlaya.
Xaa hadle ebo, xaa hadle. Marka macnaha idinka may qaadatiin macnaha in wax nila qaybsada ma ogolid.
Maya, 10 Maya Dee 10 daqiiqa waxaan ka hadlaynaa maad garanaysaa, fahan.
Waa ogollahay, waa ogollahay.
Eeg, deegaan baanu ka hadlaynaa. Adigu Hawiya, nin Hawiya oo koonfur aad ka tahay inaad eri. Waxaanu ka hadlaynaa hudheeladan la xidhay iyo waxaan iyo habar jecladan.
Deegaanka wax kale haday gudoomiye baarlamaanka ka ah Deegaanka xaa ii diidaani?
Inaad rabto.
Deegaanka gudoomiye baarlamaan ka ahay, adiga maxaa dhacaaday?
Maya, waa tahay inaad waa tahay Kuma diidanaa.
Maya, saas maaha. Saa maaha.
Maya, deegaanka ka hadlayna haddaa i tiraa xataa deegaanka kula leeyahay.
Tuulooyinkan aanu ka Saa maaha. Sidaa maaha inaad tuulooyinkan ka hadlaynaa iyo waxaan xidhmay iyo waxaan
Maya, madaxweynaha taa kaliya ha ii riixin, deegaankana gudoomiye baarlamaanaa ka ah, ma fahanti?
Waa run, waa run.
Waryaa niyow, naga wax.
War mida wiyo cabsan baaye.
Abaal
Cabsan baaye wiyahay.
Naw halkan qaylo madax xanuun uma baahnin niyow. Adeer, madax xanuun Dhulbaanta noogu filan iyo tolkay. Qof kaloo nagu qayliyo ma rabno.
Marka ninkii Xamsuu diray, ninkii wuxuu diray Xamse, ra'iisul wasaarihii buu diray. Wuxuu yidhi: "Niyow, arrintaasi ka odayay, arrintan weyna go'aan ka midda kale waxay igu taagan," buu yidhi, "ninkii Deni baa la wareegaya 56dii ee dirta ahayd, 60kii dirta ahayd la wareegaya."
Inaad rabta horta Warbixin baan ku siinaya, dhegeyso, warbixin kale aan ku siinaya. Ma og tahay, Cabdirasaaq, oo hadalka waa googoosanaynaye, Garaad Kulmiye iyo odayaal Absamo ah inay last 3 days, last 4 days inay Laascaanood joogaan, ma ogtahay? Oo Cira soo diray weliba ku soo bixiyey oo ay Nabadii raadinayaan iyo siday loo nabdi lahaa.
Waan ogaa.
Maaha maxaabiis ka hadli maayaan, nabadda sidii loo heli lahaa ee waddada loo furi lahaa bay raadinayaan, ma garat?
Gartay.
Because wadadii Jigjiga iyo Laascaanood baa isku xidhmay. Gaariga aad Laascaanood ka raacdaa Jigjigu keenaya, buu hodlu marayaa, dharag dhag dhag dhag, habeenka subaxii markuu kaa
200, 200 oo bas baa ka shaqeeya, 200 oo bas.
Subaxii markuu kaa qaado, maqribkii waxaa joogtaa Jigjiga.
200 oo bas baa ka shaqeeya.
Adeegii caafimaadka, adeegyadii kale, wax kasta Jigjiga laga soo adeeganaya. Yacni magaaladii Hargeysa waxay noqotay iyo Burcadii iyo xaggani go'doon baa ku dhacay.
Waa run.
Ninkana waa nin xoogaa La taliyayaal fiican buu leeyahay.
Run.
Isagoo ma caqli badna kan Ciruhu, waa iska doqon weeye, waa dadka laga roonaha, laakiin la taliyayaal fara badan oo Garxajis ah buu leeyahay. Garxajiskuna nimankan Habaryonisna Isaaqa waa nimanka ugu caqliga badan ee ugu maskaxda badan, laakiin isagu shakhsiyan Ciro waa nin bilaa caqliya, waa nin iska doqona oo waad aragtay de waa ninkii oo Ismaaciil Cumar Gale kumuu ahaa, waa kii isagoo la wareysanaya Cawki, adiga arko, xitaa uusan beri dhaweed unbuu muur ka soo baxo, nin iska muur iskaga jiro ahaa, magaranaysa? Marka la taliyaal ba waxaa la yidhi meeshan haddaad rabtid Hargeysa iyo Burco iyo dadkan waa baktiyeen, dhaqaalihii Somaliland hoos buu u dhacay, noloshii hoos bay u dhacday. Marka Cirow, horta bal raggana ha iska xidhnaadaane, waxa ugu horeeya inaad waddada noo furto nooga dhig baa lagu yidhi. Weliba nimankan Habar Jeclo iyo nimankan Sacad Yoonis baa ku yidhi sida ugu badan. Bal horta marka waddada la furo ee laisdhex mara, markaa bal maxaabiista laga hadlo. Maxaabiista hadda nimankaa ergada wuxuu usoo diray ee Absame ee Garaad Kulmiya hogaaminayo, bal horta wadada in la furo maaha maxaabiis iyo Xasan Sheikh iyo waxa iyo Qaramo Midoobay iyo hay-ad caalami iyo baa waxba ka qaadi kara waay maxaabiis. Laakiin muxuu rabaa? Bal wadada noo fura oo aan isdhex marno oo baabuurtu caadi ha isu dhex marto, aan weliba annagu aan kalsoonida dhiibno. Oo wata hadda Jaamac Shabeellahan la soo diray iyo Jaamac Shabeelle keliya kamaradu qabanaysaaye, rag ilaa shan in aaba la socdo Garxajisaniyow, Garxajis shan baa la socda, kamaradu kan keliya qabanaysaa.
Dee haa. Waan ogahay, Waan ogahay.
Garanaysaa, kamaradu kan keliya qabatay.
Waan ogahay.
Laakiin dadku ma oga. Marka inaad waxaa keenaysaa duruuf siyaasadeed iyo duruuf baahiyeed iyo duruuf dhaqaaleed baa ku dhacay nimankii idoorka ahaa oo u dhammaatay, ma garat?
Gartay, waa run, waa run.
Taasaa marka waxay keenaysaa Nabadani nabad la baryay ma noqonaysa, waa mid ay gurguuranayaan, iyagu ay raadinayaan maanta in nabad la helo, wadada la furo.
Maya.
Xitaa hadda Xasan Sheekh, anigu hadda moralka caawa aan hayo, wallaahi oo bilaahi, moralka aan hayo caawa 3 habeen ka hor ma hayn. Waxaan ogaaday maca Xasan Sheekh maanta inuu raadinayo wuxuu arkay hadda wadaynta inay waxay u dhowdahayba in Cirre iyo Firdhiye ay toos u wada hadlaan, laba maamul goboleed la wada hadlo, la kala saxeexdo heshiis toos ah oo Absamuhu u dhexeeyo.
Ayuu rabaa hadda inuu isku soo dhex tuuro Xasan Sheekh, ma garat? Marka siyaasaddeeni niyo cirkaasay maraysaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaana xagga Ilaahay baa laga wataa. 120 sano guuradii baa shaqaynaysa, xidigii dhulbahanaa shaqaynaya, xidiga firdhiyaa shaqaynaya, xidiga dowladdeennaa shaqaynaysa. Marka niyow isaaqaas waa sidaas, taas nooca weeye. Majeerteenna waad aragteen baraha bulshada iyo cabaadka ay ka wadaan ay maanta inay raadinayaan waa warey iyo boowayaal, aan wada hadalno, aan daaroodnimadii soo celino, aan hartinimadii soo celino. Hartinimada marka aad maqasho harti, ciday raadinayaan waa Dhulbahanta, taa ogaada. Cabdirasaaqo, waxaad Haddaad maqasho Majeerteenoo hartiya iyo hartiya leh, Dashiishe iyo Warsangeli ma raadinayaan, ciday raadinayaan waa Dhulbahanta, taa ogaada.
Waa run. Waa run. Waa run. Haye, ragga sii daba, ragga kale sii daa, raggaa u sii daa ragga.
Waaya, siyaasi baan siinayna. Siyaasi oo soo dhowo, soo dhowo siyaasi, maxaad ku daraysa?
Haa, nin weyn oo aad baa inaad hormaasa waa ninkii Maxamed oo magaci bedesho weeyaan. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Nin arrinta caleemasaarka xog sugan oo 100% ah oo 100% anaa ka haya. Waa idam u haysan, idam aanan u haysan inaan meelaha ka sheego la dhaariyey, laakiinse Xasan Sheekh wuu imaanayaa. Arrinkaa maxaa maxaabiistan wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa foostooyina la kusoo riixay. Laakiin taa ka seexda Insha Allahu tacaala.
Hama jirto, ma jirto, taanaa ku. Way jirtay, way jirtay gorgorta noocaasa, gorgorta noocaasa way jirtay, laakiin waa laga Firdhiye wuu ka diiday niyo, taa waa laga diiday niyo, waa la diiday.
Wuu jira, wuu jira, wuu jira, laakiin innagaa guulaystay. Ha, Firriyaa diiday. Taas waxa way xaggeena u badatay, wayna dhacaysaa labada isbuuc ee soo socda, waa 100%, taa anaa huba. Marka inaad taa ka seexda waa dhamaysantay.
Waa gartay, waa gartay.
War qaadanayda waa kuma dee kaas iswaalwaalay.
Ha, waa bal Hagar maanow soo dhawow, Hagar maanow, bal soo dhawow adiguna. Waa yahay, waxaan siinayaa Xasan.
Agar iyo hablaha sare.
Xasan Aar baan siinayaa, Xasan Aar, Xasan Aar oo soo dhawow.
Waan salaamay, waan salaamay dhammaan, waan salaamay. Halkan waxaan ka arkaa raggii odayaasha ahaa, Dhirbaaxo, Dhaglibaax, Siyaasi Cabdisaaq, Roob, ninka saaxiibkay Khadar iyo inta hoos laga daawanaysaba. War qolka halla, qolka ismuujiyaniyo.
Yow, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca.
Farti baa saa u garaacay, farti saa u garaacay.
Live callkaa shan ubax ku dhufo qofow, shan ubax, shan ubax.
Lafkoolkana qarxiya.
Oo maya, shan ubax keliya ku dhufta. Live callkaa dhow xogaa ku dhufta, shaw kaga
Ninkii nin wanow, ninkii dee ninkii yaraaye shirshoore u qoraa baan soo bartay, dee waa nin odaya laandheeri qarxi jiray.
Oo kee buu ahaa?
Shir shooraha barwa.
Yaa shirshoore aa u qoray.
May, shir shoora gabadh bay ahayd, gabadh bay ahayd, shir shooraha barwa. Gabadh bay ahayd.
Way shirshoore yaroo kalea jira isna ninay u qoran tahay, nin yar.
Shir shooraha kala ma arag.
Ah, ma nin yar oo dhalinyaro ah, Maraykan buu kula joogaa.
Shir shooraha barwa gabadh bay ahayd. Baryahan ma arago, iima timaado baryahan ma arag, laakiin
Way shirshoore habar waa sax, waa gabadh, laakiin shirshoore nin yaray u qoran tahay baa isna habeen iyo wax inoo qarxiyey oo fiican.
Haye haye, inoo wada aadi Xasan oo wadaata, Xasan oo soo daa.
War bal halkaa show uu kaga yeersiiyo 10 ubax ku dhuftanayo, ubax kaga dhuftay meeshaas.
Wareedhe, horta Halkaas halkaas halkaa aan ka jiido, halkaa darwiishka soo dhawow, halkaa aan ka jiido darwiishka buur yar gal.
Live
Mayow, horta warka waa intaad isu keenteen, in yar baan idinku naaxinayaa. Horta waa sax, meeshii xalay baan inagoo barnaamij kale aynu ku jiraan, nin weyn oo saad u ogeyd mooye, baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare muddo toddobaadkanaba dagaal baa ka socday siyaasadeed, wuu kululaa. Faroole horta buuggiisuu qoray, Muuse Suudi baa maalin dhaweed ka jeexjeexay, waa laysu badheeray isagii Muuse. Taa intuu qabtay buu ku yidhi annaga waraaqda yareedaad soo aad soo qoratay buu ku yidhi, nacallaa ku yaal buu yidhi, isagiyo wixii kaa dhegaystaba.
Qarmuunka ahaa wey, dastuurka qarmuunka ahaa ee Waay.
Ma garat? Shalayna tii ku dhacday ceebtii Watergate waan soo hubinayaa siduu isagu beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxa meesha ka jira Boosaaso iyo
Shaashada garaaca, 20 kun gaarsiiya shaashada, ilmaada reyaal, shaashada 20,000 inoo gaarsiiya si aynu isu maqalno, codku fasax inoogu noqdo. Ku socda.
Waan garaacayaa.
Xogta caalamkii iyo adduunkiiba laga warhayo buu inuu indhaha qabto baarlamaanka Soomaaliya doodayey ee aqalka sare ahaa.
Waay.
Buu ninkaasi damcay.
Waay.
70 jirka ah ee 60 iyo lixdan 70 iyo dhowrkii ahaa, maareeyaha, muxuu ahaa, agaasimaha
Bank. Bank.
Baanka
Waay.
Hargeysaha.
Intaa siyaasad kusoo jiray in reernimada iyo daciifnimada ku jirta nimankaa iyo waxa ay hankoodu gaarsiisan yahay adeerow ee Puntland ka soo noqday madaxweynaha ee saxiixayaashii ka mid ahaa roolmankii dowladda Soomaaliya, toddobadii xubnood, lixdii Soomaaliyeed ee wax ka seexday ka mid ahaa ee lagu shaqaynayey buuggii uu isagu soo qoray ilaa iyo haddeer ka hor qabya qoraal tirkana intaa ninkii ku taagnaa ahaa.
Waay. Waay.
Indhabeelka intaa leeg buu wuxuu is yiri la dood baarlamankii meesha fadhiyey. Baarlamanku dad buu matelaa, dadkan doodaya reer Puntland baa u badan. Wiilka xagga sare ku fadhiya ee fadhiya waa senator la mid ah oo Puntland ka yimi, laakiin haddeer ah nin reer waqooyi bari iyo guddoomiyaha labaad ee aqalka ah.
Waay.
Ma fadhiyaan labadii guddoomiye kale, timcaddaa fadhiya.
Waay.
Sax.
Haddaba garata Saynab Tindiye waa gabadhii caaqilkeeda la dilay.
Waay.
Waxay wax weydiinaysaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay leedahay caaqilkayga madfac baa lagu dhufto, diyaarad baa duqaysay, xaq bay u leedahay, iyo jananka ciidanka yaa duqeeyey.
Waay.
Meeshii uu duqaysay iyo wixii dilayna wuu sheegay Fiqi.
Wuu sheegay, haa.
Eeg, indhabeelkuma wacna moogtahay gabadhii reer Boosaaso ahayd ee 16-kii xildhibaane maalinka Deni soo ururiyey.
Aad iyo aad.
Waay. Laf maroodi inaad waa mahadsantahay laf maroodi, laf maroodi, aad baad u mahadsantahay.
Boorsada Boosaaso kaga qaatay.
Laf kolka inoo qarxiya, inoo kariya laf kolka.
Haa.
Waay.
Soco.
16 xildhibaan buu maalin Boosaaso kaga dhex qaatay Deni boorso oo uu ku laayay cuqaal oo ku laayay dadkii waxgar caqliyada lahaa oo dadkii soo dooran lahaa oo dhan uu ku laayay. Gabadhaasi ka mid bay ahayd. Shalay bay isi soo taagto, waxay tahay garoonka iyaga waxaa laga duqeeya Suudaan.
Waay.
Wuxuu yidhi in layni soo doorta labadii gabdhood buu yidhi in layni soo doortaba maahayn, baarlamankii Garowga fadhfadhiyey ini soo ansixiyey baaba inuu ini baaciyo istaahila labadii gabdhood Oo meeg u soo
Sax. Oo xilkeedii ka qaado. Bal ka war waxaas.
Ah, waa Faroole waxa ku hadlay.
Waa Faroole.
Haa, waa Faroole, haa.
Ruux dad maahe dhabayaco.
Horta isagana Xamar uga dhammaatay. War aniga bay maqli.
Carariya Garow.
Xamar uga dhammaatay.
Xasanow, Garow maanta.
Xamar uga dhammaatay kowdhi.
Waay.
Isqarxintii u dambeysay ee Deni lugtu kusii taagnaa ninkaasay ahayd.
Ha ha ha, mar walba Dani buu la jiray, Dani buu la shaqaynayay mar walba.
Isug, waa uga dhammaatay maqal.
Munaafaqada ugu badan Maxamed.
Waraaqda Puntland wuu yimi maanta u yimi, waraaq buu Deni iska soo jaray galabta.
Waay.
Sax.
Waraaq buu iska soo jaray ka soo baxday madaxtooyada Puntland lagu cambaaraynayo dowladda Soomaaliya iyo baarlamankeeda iyo hawsha iyo waxa ka socda. Laleeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Suudaan annagu waxba umaanaan geysan, waa munaafaqad Soomaaliya iyo dowladeedu, muxuu ahaa, dowladda fiila wardhigledii waa ka daayeen waraaqda, waxay yidhaahdeen Xamar ee maamulka Xamar.
Waay.
Ceeb baa dhacday niman yahow. Fiila wardhigledii ilacaydiina dee meeg inuu qaato wataanu dhaarinay, meeg daba ma qaadanayo.
Dhinaca Ma kii Puntland warfaafinta u ahaa?
Ila socon weyno. Ah, meeg damba ma qaadanayo.
War Ilaahay.
Aniga markaa iga qor.
Ba xoogaa qoys ahaan baad ku qabateen.
Waa bedel, may, waa bedel, waa bedel.
Walle.
Isku shaandhayn buu Deni wadaa, berrina Imaaraadku u dhoofaya.
Ha, markaa ma soo markaa dadka la tuurayo kamid yahay.
Meeg dambe ma qaadanayaan ku idhi.
Waa dadka gonob ahaan loo isticmaalay ee la tuur akhas waxaa nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday, waa maxay godobuu galay? Bal niyo dada kale ma jeerteen inuusan abaal lahayn, ma jeerteen inuusan abaal lahayn. Ma ninkii aan ogaa siduu tolka u caayay buu rabaa inuu caydhiyo.
Ilaadeerow, dhegeyso, dadka anigu siyaasadda waxay tahay ma fahansaniday, dhegeyso.
Nin weynow. Sooraa kaa dhex Xasan, nin weynow, booskiisa waxaa loo wadaa kii horgalka noqday wasiirka warfaafinta maamulkeena ahaa oo maanta na soo caayay.
Ee Caligeri. Kii Caligeri.
Maanta uu caytamay, wuxuu lahaa caleemasaarka fadhiya waxaa kasoo qabigalaya gabadhu Xasan Sheekh dhalay. Maanta uu caytamay.
Ha ka soo qayb gasho, waa gabar Soomaaliyeed.
Oo Moqoraal.
Ha lagu hadlaa.
Warkaasi waa reer baadiye, anaa aqaana, waa reer miyi wey.
War reer baadiye taa u aqaan, u aqaan, wallahi u aqaan.
Warka
Reer baadiye dhar loo geliyay. Wallaahi bilaahi talaahi, qur-aanku bartay inuusan weligii iskuul gelin, qur-aanka buu yaqaanaa, qur-aankana geed hoostii buu ku bartay.
Warka iyo fasaxaydu weynu.
Ninka anagaa naqanoonay oo Caligeri la ah waa kan ninka in adeerka ila saaran Cabdilaahi, Cabdilaahi waa ka ila saaran carwakaas.
Waa runay. Anaaba ardisoo kusoo arkay.
Anagaa Caligeri la ah. Ninkaasi qur-aanku yaqaanaa, laakiin wax kale ma yaqaana.
Warka
Ayaa soo Xasan da, Xasan da, Xasan da, Xasan.
Iida, iida.